Waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida ugu jeedaan, maanta waxaan halkan ku wareejinayaa qalabkan oo halkaas ku qabo sariirihii iyo alaabtii loo waday, haddii ay noqon lahaayeen armaajooyinkii, sariirihii dhalmada, sariirihii caadiga ah oo loogu talagalay dadka beesinka ah oo kala duwan, duwadii, qalabka dawada oo maanta aan ku wareejinayo iyo mishiinadii, qaadadii, badihii hadday noqon lahayd.
Waxaad tegaysid Calasow Foundation, taga Calasow Foundation, soo geli videoga full ah. Isbitaalka Wisil wax kastuu u baahnaa, raajadii, sariirihii jiifka, kombiyuutaradii, qalabka qaliinka, whatsoever, diyaaradaa loo saaray, waa loo raray. Wax kastuu isbitaalka u baahnaa waa loo raray Wisil. Ha haye, how are you? How are you? Intaas waxaa weeye Sacad baan rabaa u ducaynaya, beesha Sacad baan u ducaynaya, gabdhaha iyo wiili Sacad baan u ducaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idin weydiinaya, haddaan ahay oday weyn oo reerka mataqaan ka dhashdaan ah, Ilaahay waxaa idin weydiinayaa caafimaad baa idin weydiinayaa, isha bini aadamka dhaclaha ka mariyo. Qof kastoo Sacadahow waxaad ku hamaysa hawaayin. Qof kastoo Sacadahow balaaya soo socota xijaaban. Qof kastoo Sacadahow sharta gurigaaga taala dabaysha la raaciyo. Jeebkiinu jeebkii Abu Hurayra Allah ka dhigo. Ha idinka Ilaahay ku bulaala, ku barakooba, ku barwaaqooba. Sacdow dhaxal ogow, Allah idinka ka dhigo ducada. Waayo waayahay, wuxuu yidhi duco waalid iyo darajiyo aqoon. Duco waalid iyo waa Hobyo, Hobyaan aaday. Inaa lillahi wa inaa raaji. Imisaan Hobyo, imisaan Hobyo u heesay malaha. Dayaxda Nuurshe, Xasan Cagaaran, Qadarkeeyow, hees intaan sameeyey miyaa jirta aana Sacad ka hadlin? Miyaa jirta Sacad iyo Hobyo? Ya wuxuu leeyahay marka duco waalid iyo darajiyo aqoon. Intaa ma ii dubi ka dhaan war, intaa ma ii dubi ka dhaan. Inna lillahi wa inna raajicuun. Bal farshaxanka ma og tahay? Anugu waana isu heesaa, hal heesaan lee oo fanaan waa ah. Fanaan aad u cod xun baan ah mooye, fanaan aad u cod xun baan ah mooye, fanaan waa ah, hees waa leh. Afarraydayda waa tuurtaa, iyadoo weliba aan ahayn dee kuwii oo juqjaaqda ahayn yaan afar xabo isku tatoosan baan samaystaa. Marmarna laxamadayda anigaa iska, anaa iska kilishoomarishaan ka samaystaa. Ma fahamta? Marka dhowr sano ka hor waagii amar qaabi jira, habeen baan ku tuurtay dex mucjiso ah yaan ku tuurtay. Waxaan idhi duco waalidiyo, duco waalidiyo darajiya aqoon yartuu daa'inkey ugu deeqaye, daymo iyo muuq loo daayey, duryaddii wacnaydee taariikhda dahabkaa daa'iman lahayday, duryaddii wacnaydee taariikhda dahabkaa daa'iman lahayday, deggan caalanka jeceloo dibadaha ku noolay, aan kula dardaarmay weligaa dalkaaga iyo deegaanada xasuusnow, qalbigana ka daawo, kollay kaama daahno, rayadiiyo dareenkaa ku dulgeeya leelkee, rayadiiyo dareenkaa ku dulgeeya leelkee, sahra degelladeenno daa'iman barwaaqaa, dirir ceelka geeyey iyo intuu dooxa Mudug iyo ka onkada dushii Hawd oo dacallada biyaha dhigay oo deganida saqdi dhexe darabkii hilaacna dhibicdiis ku darayo dusha leyr kaga shiday. Waa duni barwaaqe. Mar un baan dalxiis, dadab iyo aroos damaashaad ku dhigan dhaclada Hobyood. Waa Hobyaan tega, ma aragtaa? Haddana waa ku laabtay, haddana waa ku laabtay, Hobyaan ku laabtay haddana mar kale, mar kalea Hobyo ku laabtay haddana. Hobyo kama haray moogta. Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, hoy qura intaan la gala habeenna la seexan lahaa, haraadka wiiday lahaa mun way bi'i lahayd, horaadkaan saari laayo. Haddana Hobyaan aaday, Hobyaan haddana heesas la aaday. Ndaweeyeyfo Hobyaan ka arko, indhahaygii arkaa ku ildogsadayo, Maan karay, maan karay, ishcalaa quruxley. Haddana Hobyaan aaday. Sida geed harweyno hobaanta bixiso, ishu halac sanaysaa, nafta naftaad hibasho gelisaaye, hibasho gelisaay. Haddana Hobyaan aaday heesta lafteeda. Anigoo Holan ku nool hawaawiga ila tagiyo, naftaydu hayaan gashoo hubaal maalmahan qalbiga hilaac baa bilig uu yidhi. Anigoo Holan ku nool hawaawiga ila tagiyo, waxaan u hawoonayaa hani inantaan ka helay hareeraha Booramiyo, halkuu geela daaqiyo, Hobyo geesaheedabaan huunoo heella kaaga tumayaa. Mar kale Hobyaan tegey, ma aragtaa? Yah yah, haye, ma og tahay Galmudugay Hobyo godangonteedii iyo geenyaha bitaalow geelaagu daaqa? Fiir haddana mar kale. Ma og tahay Galmudugay inaad geesi caano? Ma og tahay Galmudugay in la gaara goortii nin gumaysa raaciya nacasuu ku geen karin? Ma og tahay Galmudugay inaad geyi barwaaqoo nimco lagu gelladay iyo dekada gaara leedahay? Ma og tahay Galmudugay Hobyo gadangarkeeda iyo goonyaha bitaaliyo, Gilisoor iyo Jawliyo, Guriceel iyo Habali intaa inuu geelaagu daaqaa? Fiiri haddana, waa mar kale haddana Hobyaan aadaya. Ma og tahay Galmudugay inaad geesi diriro gambasho gamban oo saasa aad ku caan tahay? Haddana waa mar kale. Gacale, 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 waa bishaaro. Bishaaradu waa Galmudug geyiga horumarkiisa, guul iyo nabad baa horse. Galmudug guusha nabaddaa lagu gartaa, Hobyo iyo Hobyo godan iyo dekadaheedaa lagu gartaa. Haddana waa socdaa, waa Hobyo. Haddana ma aragtaa? Firi, Hobyaan socdaa. Marka hadda heesaha Hobyo teen idinkaga bilaabaa? Okay, waxaan kaga bilaabayaa Qadarkiyo. Maya, waxaan kaga bilaabayaa hareeraha Booramiyo, halkuu geelu daaqiyo ahaa, Hobyo geesaheedaban unoy heella kaaga tumaya. Halkaasaa laga bilaabayaa mise maya? Maya. Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, oy qoray intaan la dego habeeno la seexan lahaa, ilugu weydayn lahaa, haraad wuu bii lahaa. Okay, hees Hibo Ilayara. Sug. Sug. Ah, halkaa laga bilaabay. Maxkamaddu furfurashay nafti hubaal maalmahan qalbiga hilaac baa bilig u yidhi. Anigoo Holanku nool hawaawiga ila tegayo, waxaan u hawoonayaa hani inantaan ka helay hareeraha Booramiyo, halkuu geelu daaqiyo, Hobyo geesaheedabaan hunay hella kaaga tumaya. Waa mar kale ya, mar kale waaya. Exdalnuushan aadaynaa. Ma iga haysaa horta? Ma iga haysaa inta? Ma iga haysaa? Naftaydu hayaan gashoo hubaal maalmahan qalbiga hilaac baa bilig u yidhi. Anigoo Holan ku nool hawaawiga ila tegiyo, waxaan u hawoonayaa hani inintaan ka helay hareeraha Booramiyo, halkuu geela daaqiyo, Hobyo geesaheedabaan hunoy heela kaaga tumayaa. Hani Bashiir Sheekh Axmed Cabdalla Cadde, ree hooyaday. Ma iga haysaa horta? Ma iga haysaan intaas? Ma iga haysaan? Okay, hadda idin soo wadaa marka gabadhan kale. Bal qiyaasa marka hadda gabar kale idin soo wadaa oo isla cidda ah oo laga hadlaayo. Okay, jufo aanay jirin gabar ka soo jeedo oo sacada oona heesaha aanay meel laga soo gelin ma jirto. Haye, haye, suga, hadda kuu soo wada marka.
Big dreams start small. At GoDaddy, we help you take
Bal gabadhaasi qiimeeya, waa tii. Bal soo fiiriya. Haye, saas baa fiiriya.
Heesaha marka haddaan idin dhaho heesaha oo waxaan tegayaa Hobyo aan u sameeyey oo wada caanka ah oo wada taqaanaan oy fanaaniinta wada qaadaan, waxay malaha tegi doonaanba ilaa 30 iyo dhowr waa heeso oo heesba heesta kale ka dhicin. Intaan hees sameeyo ma dhacdo inaan ka tago Hobyo. Waa inaan horta galaa.
Oral B is op een missie om alle tanden.
Waxaan raadinaya heesta barwaaqaa raadinaa sukaal mar. Fiiri heest barwaaqo, fiiri, waa duni barwaaqee. Soo barwaaqo maanta ma jirto mise ma jirto? Maanta barwaaqo ma dhacday? Maanta shidaalkii ma la qodanayaa? Waa duni barwaaqee. Sugnaa helaa isku daya hees. Way ii duubanta laakiin heestaas horta gabadhan qabasaarhaan u sameeyey marwadeyda. Waxaan sameeyey 15 sano ka hor. Waa 15 sano ka hor yaan sameeyey. Waa duni barwaaqee. Mar unbaa dalxiis, dadab iyo aroos, daclada Hobyo damaashaad ku dhigan. Waa 15 sano ka hor. Waa duni barwaaqo. Maantay Hobyo haddaba duni barwaaqa noqota. Marka maantay baashii ii fadhidaa. Waa 15 sano. Inta ugu dambaysa heesta keliya haddaad dhegaysato qofka wax garta. 10 sano ka hor yaa halkaasaan wada marayna aniga Hobyo. Hawshuna haatan way socotaa. Hawshu weli 15 sano ka hor mar un baan dalxiis yah dacallada Hobyo, dadab iyo aroos damaashaad ku dhigan bay noo maraysa 15 sano ka hor. Welina futaas hayna aniga Hobyo. Waxaan kala helnaba aniga iyo Hobyo cadday waa is haynaa, waa isdaba joognaa. Waxaan kala helnaba Ilahay wax khayr qaba ha ka soo dhaliyo. Waayahay, waa duni barwaaq, waa duni barwaaq. Heesaha waa badanya Hobyo, kow iyo laba ma joogaan. Okay, kow. Madunugulidaay madigay cawaansaday haddaad
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haye, soo dhow.
Waa dhowe Daahiro, gabadha balaminays waa inuu isbitaalka kuu diraa dhehaysa waaye.
Gabadhii oo weli kuma imaan weli?
Weli liime maana buu xanuun waa igu dhegayaan walaa, adaa kaa warsugooya ilaa hadda.
Haye, bal aniga bini'aadda dhiblo waaye, bini'aadda waa dhibkaaga batee. Kaa ku arkaa saasa kuu soo qabtee.
Adeer Daahir raye.
Yaa.
Adeer, haye, warka isii. Bal aniga was, bal aniga was, bini'aadda wax kala dhexey meesha ma jooga aniga.
Haye.
Adeer Daahir, waa fiicana adeer.
Haye, warka isii.
Adeer, waa xanuunsanaa, inaa quraan saartid baa rabaa.
Maxaada lagu hayaa?
Waa xanuunsana adeer.
Haye, see lagu hayaa? Kuwinsoosi ha la soo qabto, kuwinfoodaha la soo qabto, jiistii oo lugaheeda okay u noqdeen oo maanta socod bilowda la soo qabto.
Adeer, waa iska xanuunsanaa adeer, wareer iyo
Xagee joogtaa?
Yaa adeer Gaalkacyo.
Ilmihii soona soo dhow maahan oo soo qatimayna noo carruurta meesha ilmaha lagu ciyaariyo keena.
Maya, waxaa qaynaa macdaa mise waa Farxiyo qofkay u qoranta?
Waa maxkamadda Daahir, waa waxa qaylinaayo.
Haa, adeer, ii waran.
Ma ku tusaa muudaan gelayaay.
Asalaamu calaykum.
Waayaa ninka magaca Farxiyo wata muxuu ahaa?
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxay ta magaca soo qaata Farxiyo?
Haa, maga Farxiyo waa gabadhii oo ka bixisay oo isbitaalka ka bixisay waay, ma garat?
Haa, macalinka jiiska miyaa tahay?
Waa ma Haa.
Macallimow, ii warba halkaa boostuwa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, halkii waa fiicanahay, alxamdulilah, gabadhii waa fiican tahay.
Maxaa iigu imaa weyse?
Alxamdulilah.
Macallin, macallin, maxaa iigu imaa weyse intaas?
Khayr Allah kuu
Maxaa iigu imaa weyse, macallinow? Ma ii imaa weyse intaas? Maxaa dhacay?
Wallahi
Macallin, Ramadaan la soo galay, waa kaa qurxi lahaay, maxaa iigu imaa weyse?
4 bilood wallahi, 4 biloodan kuu raadinaya, 4 biloodan kuu raadinaya, wax badan ay u qaadato wallahi, habeenkii waa dhafraa, waa dhafraa wallahi.
Macallinow, Ramadaankaa la gala, ilaahay malaa'igta Rabbi ha ku soo salaanto. Inaan kaa qurxiyaan rabay, inaan kaa qurxiyo waa ku taba meelaan kaa raadsan.
Maasha Allah.
Telefonaan waay, macallinow, telefonaan waay.
Wallahi anigana teleefonkii kan waaye, gabadha oo Farxiyo, gabadhii oo oo isbitaalka oo aawisay oo iyo hooyadeed kala badbaadis waaye, ma garat?
Haye, maxay ku dhashay dalaqwaladii waay? Maxay ku dhashay maamadii? Gabar yar may ahayd mise maamo weyn?
Maamadii Gabadha dhashay Farxiyo, Farxiyo maama yar waaye, maama yar waaye, gabar weyn maaha.
Meeqa sano jir waaye?
Hada 37.
Adigana meeqa jir aad tahay?
Ani waxaan ahay 57.
Macallin, waa kuu toostay jalaqwalada, waa kuu toostay 57 sano oo jalaqwaladiis wato kuu toostay, macallin. Maasha Allah, Allah yakhaliik macallin.
Maasha Allah, wallahi dadkii darskii iyo dadkii dhan, macallimiintii dhana ku soo docoyeen, ma garat?
Macallin, meeqa naaga qabtaa?
Maya, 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 mar hor u ahay, naago badanaa soo guursaday, mar hor u ahay, ilaa had tan lee waaye tabarteeda.
Jalaq walaqda bishiiba hal mar miyaa mase wiigiiba hal mar waaye?
Tabarteeda
Bal weydii.
Ya.
Habeen kasta waa macalinka dhadu quraan u akhriya moogta. Macallimiinta khatar waa moogta, waa baxayaan intay quraanka soo akhriyayaan, hilibay soo cunayaan, xagga tegayaan, caani ka soo cabaayaan. Macallimiinta waa khatar moogta, jalaqolada waa to be continue.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Daahiro, wallahi horta macallimiintii dhan waa ii weydiinayeen, aye Daahir, Daahir makuu sameeye, dugsi makuu sameeye alii leeyahay.
Macallina waa ku tabadaa, Ilaahay ka baqaayo. Macallina waa ku raadiyey.
Ani buuqaan ku jiraaye.
Macallina raalli ahaa, waa ku raadiyey. Xitaa intaan kaa baafiyey magacaa ku qoraa jira oo sheeri Sheeri.
Macalinka waxaan weydiinaa wiigii hal mar miyaa mase bishii hal mar waaye?
Maya, macalinka wuxuu ku dhahaa habeenkii saddex jeer.
Saddex waa yar tahayba.
Saddex ma yar tahay?
Haa, waa bismillah.
Macalinka waa dhecsan yahay.
Daahiro.
Habiiri.
Daahiro, Daahiro.
Dadka jiinkadaas ku qaba mataqaanaa?
Haa ya.
Soomaaliya qofka wuxuu isku cunaa moogtahay, hawo fiican iska haystaa moogtahay. Dadka jiingadaha isku qaba wax ka jara walaq badan maleba.
Sax.
Markaasay jara walada ugu macaan tahaba soo sooyi. Ha, jiingadaha alxamdulilaahi subaxdii markii tahay, subaxdii hore alxamdulilaahi lamo ama hal wixii gagaara ka tuuraha. Alxamdulilaahi bacdilqado markii la qadeeyo la seexan raba, alxamdulilaahi waa ka tuuraha. Alxamdulilaahi cishaashi waa ka tuuraha. Macalinka waa rafana, jiis jiis waa mayeelay macalinka hadduu dhalooyaaba 57 sano jira, waa dhalooya macalinka. Ya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Daahiro.
Ayada hoos waxay dhahaysaa Shan ay dhahaa, shan ma maqlayso, iyada hadlayso, shan ay dhahaysaa, ma maqle?
Daahiro, dadkii oo dhan.
Ma maqlayso? Soo adiga intaas ma awood soo sooyey, bal waxaasaa gaayaa barankiisa. Ilaahay dhiiga kaa qaad soo sooyey, lan ma noqotay, lan fayla ma noqotay, dhiig ma lihid soo sooy.
Ya.
Macalin, aya goormee kaa qurxiya macalina?
Daahiro.
Goormee aan ku dhigaa caawa koombada ma ku dhigaa?
Ha ha ha, wallahi xaaladeeda beriga dhehe waay soone waa kana, insha Allah Ilaahay same ziyaad Ilaahay nooga gaarsiiyo. Marka Daahirow waa kaase.
Macalin, Bisha Ramadaanka.
Maana insha Allah. Ha.
Macalin, bisha Ramadaanka meeqaa kugu filan?
Wallahi bisha Ramadaanka oo dharka iid maal un oo Afurkiisa.
Maya, ciid ha la gaaro oy. Xaaji Elay, ciidda ha la gaaro, ciidda jooji. Waxaan ka hadlaynaa Ramadaan aa laga hadlaya. Ciid waa soo laaban kartaa, ciiddi ma lehe. Horta inaa wax cuntid oo si fiican aa u dheragtid bisha Ramadaanka, adiga alxamdulilaahi ilmahaaga iyo bilcantada oo jalawaqday.
Wallahi
Fiir, soo ma ogid macalin, haddaa hadda bisha Ramadaanka aa jalawaq ku dhex samayso, adoo gaal dishay lama taa moogta macalin, adoo gaal dilay.
Jihaadi lamid tahay mogta bisha Ramadaanka dhexdeeda.
Ah, saa waay, saa waay, Jihaad waay.
Jihaad waay mogtahay, waa gelay, waa gelay.
Jihaad waay. Saa waay, Saa waay, Saa waay.
Ajriyaa ka helaysaa. Jannaa lagu galaa mogtahay. Macalin Haa, waa gelay.
Nacam, waa runta.
Madaxa u gelay ya.
Hayigu Daahir waa kugu diraa leleeyahay, hayigu runa umalaynin kula.
Waxaa to be continue, ma kala joojinaysid bisha Ramadaanka dhexdeeda. Wuxuu dhahay alxamdulilaahi oo dhahay Sheekh Maxamedow, waryaa Sheekh Maxamed, naag cideenna ah, waryaa Sheekh Maxamed hee ifai alxamdulilaahi. War soo ma ogid gaalada halka mar ood gabadhaa u tagto ood xaaskaaga la jameecdo adoon gaal gaal dila bay lamid tahay. Alxamdulilah, ma ogeyn, alxamdulilah.
Assalaamu calaykum.
Jihaad fayla. Wacalaykum salaam ordo.
Kiis weynaa wataa, qof ii deji.
Istaj haye macal eagle eagle mood mood macal mood eagle.
Haye.
Macal mood eagle, macal mood eagle. Haye Xaliima hadal.
Haye.
Xaliima hadal, Xaliimo, Xaliima Cali.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
السلام عليكم.
وعليكم السلام يا.
Ilmo ogoona haystaa. Ilmo ogoona haystaa. Ilmo ogoona haystaa.
Hoos oo hadlaysa. Iboy hadhow ma isoo laaban kartaa adina ku qoran saare maanta maalin fiican weeye qayri barka badan.
Haa, haya haya adeer, waa kusoo laabanaya.
Abo. Ilmo ogoona haystaa.
Ilma agoona haystaa ma hadhow soo laabo, hadhow soo laabo. Annaga macalinka caawa noo joogo kombuutar live, caawa macalinka kombuutar live haddii ilaah yidhaahdee. Haye DMY hadal.
Waa ku salaamay Abdidaahir Calasow. Aniga waxaa lay dhahaa Duulane Mahad Yuusuf aa lay dhahaa marka ugu horeyso.
Makaa qaad. Haye.
Marka labaad waxaa awowgaya Yuusuf Cismaan Samatar Bardacad, haddaad taqaanid.
Waa la yaqaanaa.
Allah u naxariiste, wiilkiisa ay dhalay Mahad Bardacad.
Mahad Bardacad, maasha Allah. Ma ree Afradaanata?
Maya, reexirsi ahay, Majeerteen Cumar Maxamuud Reexirsi.
Ah, Bardacadki waxaa tahay, kii waxaa tahay.
Boston ku dhimanaya, haa. Marka intaas ma dhaafinayo hadda, waa mahadsan tahay. Waxaa rabay nambarkaaga keliya inaa helo oo aan kula soo xiriiri karo dhowr arrimo.
Ma idhaahda kiis culusaan ku hayaa, ma itiri waryaa mise ma dhihin?
Haa, macnaha keiska culus ma raba isla markii inaa halkan kaga sheego. Awowgay magaciisa waa kuu sheegay, soo maha?
Haa, laakiin wixii la sheega meeshaa laga sheega, annaga wax nooma qarsoon, dad walwaalnana.
Maya. Waa fahansanahay, waxna waa hadda, waxna gadaalaa laga soo laaban karaa, mogtahay?
Annaga qaybta sirta kama shaqeyno.
Laakiin warka muhiimadiisaa kuu sheegaa.
Haye.
Dhul awowgay Yuusuf Cismaan Samatar Bardacad leeyahay aa Madaxweyne Xasan Sheekh dad siiyey, ma fahamta?
Haye.
Dokumentigiisa iyo wixiisa oo dhanna waa hayaa, waa fahamt soo maha?
Haye.
Marka details aniga adaa gooni usoo sheekaysanayno, haddii oo aa u aragtid arrintaas inay maxkamadan laga falanqeyn karo iyo haddaa laga falanqeyn karin, aniga adaa waqtigaa jaanis leedahay, taleefonaa kasoo wada hadlaynaa, wixii aan rabo inaan kaala hadlo iyo waxaan sidaa u wajahayo.
Haye, waa kuu darsaday.
Nin khabiir
Haye, waa kuu darsaday. Luuq isar nambarka, haye, waa kuu darsaday.
Nambarkeyga kuu soo dira waa.
Waryaa, aawo kii Abgaal, aawo Curad?
Waa ku maqlaa.
Kuwii Caraweelo ku salaamay.
Waa ku maqlaa.
Ninka Majeerteen Cismaan Maxamuud waa yimid, nin wax bartay.
Wardaar Cabdulla Calasow, saaxiib, waa ku salaamay.
Wax bartay.
Nin xarta xalay aad baa u qoslay. Curadkiina maanta qol baa u furnaa, waa unsanayay. Nin kan curadkaa saaxiib, wallahi waa ku khasaaraysa. Daar Calasow qol buu soo furtay, hadal la ku siimaya, ka war.
Curadka dhegeyso, hooyisa isoo wacday, duceysi.
Curad.
Waariyee.
Daahir waa sheegin, Daahir waa sheegin.
Maxaa iigu duceysa hooy? Waariyee dee cunug wiilkayga muu hadli jirno, iminka autism buu ahayo, hadalkii buu bartay, hadalkii baa u furmay. Waxaana anaa faatax ku akriya hooyo, anaa cunuga faatax ku akriya. Markuu hadalka bilaabo wuxuu ka bilaabo taqaan arey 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 minow imbow walaalow imboolo imbow imbow. Ninka hadalka wuxuu ka bilaabay arey ama arey yaqaana dadkan ya wax bini aadan ma aha.
Adi Daahir waa sheegin waxa adiga Daahir oo luuqa aan familka kaala hadla, adiga meeshaan lama keena hee.
Hadda maya, hooyada way farxday maadaama aad hadasho. Waxay tiri cunugaas hadalka waa ka tuugi jirnay maalin jirnay.
Daahiro, walax kalaa dhacay.
Wax kala dhacadhe, walax kala maaha, wax kala.
Wax kalaa dhacay.
Haye.
Ya curadka minaa Daahir Calasow ka reeb weyno, ya muga ya muga, haddaa Daahir curadka isku dir weyno eeyaan nahay.
Ya ii malay aniga.
Waa la yaabanaha, waa nahay ruuxi inaad artay, waa ku salaama.
Ani maa kurtuna, ani maa kurtuna.
Dadka waa la yaab, dadka me.
Ani kaftanka marka laga soo tago, ani mar kaftanka laga soo tago, ani mar kaftanka laga soo tago, Habargidirna maahi, Abgaalna maahi, Hawiyen maahi, Daaradna maahi, Darna maahi. Qof cirkaa laga soo hindhisay oo iska waalan oo iska socdo oo iska laandheereeyo oo wuxuu rabo lugta ku qaso, markuu rabo duceeyo, markuu rabo meelkiisa xambaarta, markuu rabo sadaqada aruuriya tuugsada, markuu rabo sida habarkiisa mooryaameeyo, markuu rabana sida majeerteenka iska mataqaanaa iska galo suura ha meel ku ciyaadhi mataqaanaa naani, markuu rabo sida Isaaq iska marqaamayo, sida Dhulbahantaha isaga waalaan ah. Meel laygu xisaabiya ma jirto. Dadka hay ii daalin iyo iswareerin, ha iswareerina. Shukri hadal, Shukridiin hadal, Daardiin baa.
Asalaamu calaykum.
Shukridiin, calaykum salaam.
Haye, waran abtiyo, seeta?
Waa fiicana.
Abtiyo, mar la arko waa inaan kula soo xiriiro, waa jecelahay, laakiin fursadda caawle ay siisay oo keliya. Gabar caawinaad rabto waay.
War annaga hadda ma noo soo qortay? Hadda ma noo soo qortay xaalad degdeg ah oo emergency oo aan ku jiraa hala badbaadi? Ma soo qortay? Ma soo ma qorin?
Waa jirtaa, laakiin dan le waa abtiyo.
War annaga hadda ma noo soo qortay hala badbaadiyo, xaalad degdeg aan ku jiraa hala soo badbaadiyo? Ma soo qortay maxkamadda?
Sax baa abti.
Yaa ku haysto kaa badbaadinaa?
Cidna ma haysatee, dan le i hayso oo keliya.
Degna Allah hadal xumadaada ku yaala bakti. Waxaan ku nacnaagiina cunkaa reer koonfurka hadal xumada hadalkii ilaahay ka habaaray. Maantoo dhan waxaa qoraysa xaalad degdega emergency baan ku jiraa, hala isoo qabto, hala badbaadiyo. Maantoo dhan hala badbaadiyo, si inay balaa ku haysato kale. Hadda markaa timid haah inaa ay qabatana waa fiicnaalaheede, mahan kuu fadhaa anige haa waa i maqle maho, haa, waa fiicanta maho. Aaway emergencygii iyo naxdinta wadnahana jarta? Ma nooli qof la haysto oo waxaan ku weysana balaayo hog oo ku dhacay. Telefonkaaga noo sheeg, lacag ku turne. Sheeg telefonkaaga, habaara kugu dhacay, sadaqana ku noqon mayse. Qofku waxaa leeyahay sadaqaan u baahana, ani waa baahanahe.
Kuwiin Carweela ma joogtaa?
Niyo Nimco mid la yidhaahdo soo qabso, Nimca soo qabso mid maanta.
Waxay ku leeyihin mataqaan dadkaan reer koonfurka mataqaan wax ka hadal xun haa aniga.
Natasha, Natasha.
Maxay kale yaqaan af Soomaali iskuul lama geyn, xaaraan xaaraan dhashay inay wax bartaan ma rabaan. Waxay kuu soo qorayaan kor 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 la idin tuqaan ilaah ka baryay.
May Daahiro, laakiinse qolka markaa soo gala oromaariga maxaa ugu soo galaa?
Ha, anaa ku soo qabtay Natasha maalinta.
Adiga iyo wayno.
La'aanta waa abaare.
Asaa igu xira waxaas, asaa igu xira moogtaa Daahir, Daahir ma iga furta in adeero.
Lambar baa kugu xiran miyaa?
Balaa igu xira Hadduu dadoo dhan igu soo dira moogtaa, wallaahi bilaahi.
Wallaahi bilaahi. No kaalay.
Sheekaaga fura.
Berigii dadkii aad ku xirxiraysay lambarada weliba ku xirxiran yihiin mise waa dhammaaday waqtigoodii? Berigii qof walba lagu xiraayay suurad, qof walba suurad baa ku xiran. Natasha waxaa ku xiran 114 oo ka dhigan Qur'aanka cadadiisa 114 suuro. Natasha, laakiin adaa ugu fiicanba dadka wax lagu xirxiray. Laa tataxaraku.
Kastoon rubadayoon ruux isbarashadeennii waran laba ridaalaa sooriyey caashaqa.
Caawa istaal baa ku imaanaysa dee, walaa daar calasu. Caawa istaal baa kusoo booqanaysa dee.
Maya, maya, maya.
Laakiinse istaahil walaalow macaanow ma hooyadeed u raadis walaa Gabadha waa in adeer tahay.
Ballanta awqaad uga baxa.
Annaga le booqayn istaahil, annagaan soo booqame.
Istaahil in adeertaa waa ku imaatay, iska daa.
Istaahil annagaa booqahayna, meeshaada ku booqaynaa xaafadeeda.
Laa cala dalaadeg.
Maxkamadan marka hore, maxkamadan fiiri, maxkamadan kaaga warramaya.
Laye.
Maxkamadda haddii istaahil soo dirto, maxkamadda meesha ku waa lahayd waay. Dhegeyso, waa la sheekaysanaa maxkamadda, ma ogtahay? Walaalo waa kuu imid. Faataxaan rabay, faataxo waa xanuunsanaha. Bismillahi raxmaan raxiim, faataxa loo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Boqorow, WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri, horta fiiri. Ay WhatsAppkan aadaa. Mi maqlaysaa? Shakiila soo gelaysa. Ma maqlaysaa Daahir? WhatsAppka ku maqlayaa. Faataxadii la dhex galay, WhatsAppkan aada. Daahirow, islaan aa faataxadu akhrisaa ku jirta inay ay kula hasheertaa, dhegeyso.
Waa ka soo laabanaa, WhatsApp ka soo laabanaa, inta soo fiirsana. Haye Shakiira, sii daa. Haa, Ilaahay khayra ku sii, waa caafimaad, waa kuu baraanbura rabaa inaan ku akriyo.
Qosla mataqaanaa markaa dhegeysay Nataasha adeero macaano wiidka balgal waa waalatay mog.
Fiiri, fiiri, waa ku baraanbura. Haye, ii baraanbur. Hobalow hobalow, haddaba war Daahir quruxo ee Ilaahayow xelbur. Fiiri, maxay tiri? Waxbaa waa la cunaya, wax ma sheegtay mise wax kale maqlay? Maxay tiri? Sug, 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 Daahir, bal sug, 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 sug. Ha, yah yah, agshiya soo kacay. Maxaa soo siyaaday? Wax maa soo baxay? Suga, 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 suga. Daahir dimba. Ah, okay. Daahirow, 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 Nataasha soo gashay. Daahirow boqor, ilaa khayra ku sii. Qoftaan horta saaxiibtay waa aan jeclahay, wallaahi wabillahi tallah. Habeenada hurdadeeda xanuun baa ku dhacay. Daahir, waxaan rabi lahaa horta, bal horta suga, naga aamusa hadda idinka, naga aamusa. Daahirow, ku tuf gabadhan, bal horta ku tuf. Daahirow, aye, bismillahi raxmaan raxiim. Naagta xuntaa maxay ahayd? Markaa bismillahi raxmaan raxiim aan dhaha mogta. Bismillahi raxmaan raxiim. Daahir diin baa soo gala. Qisada xuntaa maxay ahayd? Maxaa ku dhacay? Ma jalaq walaqdii baa ka xumaatay? Maxaa looga tufaya horta? Horta waxaa looga tufaya noo sheega, noo sheega. Degan baa soo gashay. Horta Daahirdiinow, nin waalan tahay adiga sideedaba, nin waalan baa tahay. Faataxaa socota, faataxadaa soo dhex gelin. Corodkaa soo baxa. Arrey, wax ma idin sheega? Arrey, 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 walaxaa la akriyay u hayaahe. Yaa idinka horta xadla qaylahaydii yaa ma kala aamusa. Saasay dadkiiba hadda qaati hadday soo gasho ka waran uuraan leeha mimalashaha rasta ay uurey hadday soo gasho uuraan leeha rasta hadday maya bahaltiba ay haaya hadday soo gasho ka war maxkamadda ba taagnaay meel fadana ay noqonaysa. Dadka ha cadibinina, intaana buuq noogu filan. Weligayoo kale waa dad keliya ee wada hadla, dad ismaqla. Qofba qof buu kula hadlayaa, qofba topic buu ka hadlayaa, kulligoodna waa ismaqlaan. Tan hadda Abgaal waa kuwiin Carraweela. Aniga hee boqorow, marka la hadlaayo warkaaba iga dhumaa, ma hadli kara ay leedahay. Dadkiyaa wada qayliha, markaasaa an waa bardadaaho warkii iga lumaayo. Walaxaan waxaan ma jecli in la qaylisho, ma jecli.
Daahirow, bal ismushilaa. Alla waa ka xagga.
Meel waa la joogtaa, meel hadalka kala sugaya, meesha meel fataraa wey.
Meesha waa
Nambarkaaga ii sheeg, Juhurdiin. Aniga hadda anoo hees ii shidan tahay aan mawjid kala gelaa fuday. Shukurdiin, ii sheeg nambarkaaga: 061.
Furaha 4.
Walaa dulqaadka Allah kuu siyaadiyo.
Furaha 4, haye.
16.
16, haye.
46.
46, haye.
94.
Maqle.
Waa bilaabay. Maxaa marqaati ka tiid? 46, haye.
94.
Nambar baan wax ma maqli de, qolkaaga dhan waa iska xira moogida codkiisa.
46, haye.
94.
Shukran Xaaji Maxamuud baa tahay.
Haa.
Waa kuu soo diray, mar dambe ha soo qorin.
Waa duqeeyey.
Xaalad.
Macal Dairow, Macal Dairo. Qof.
Gabadhiiyaa ii timid hooyadeed kow dheh.
Haye.
Sodohdiina gaajuu ku dila laba dheh.
Labo.
Gabadhii $100 oo ku dhimuu siiyaa.
Kow.
Maamadii ay ahaayo guriga ma joogin oo.
Soosoy hoog iyo ba'banida.
May wallaahi.
Soosoy maxaad.
Badida wadnaha i jartay balaayo, meeqa meeqa waxaa ii sheegtay.
Ee walaahi hoog iyo ba ma wadi kow dheh.
Caawa hadda keen.
Sugaa u sheer gareeye.
Daahiro, hal mar Cabdirasaaq, Cabdirasaaq ii soo qabo.
Maqal maqal, adi waxaa u haystaa moderator.
Bareefaduu ku jiraa aan ku dhacdo arki kara bis.
Gabadhina in la dhaqay rabtaa.
Maxaa u qoran?
Cabdirasaaq.
Maxaa u qoran?
Cabdirasaaq nin sigaar cabaya u saaran.
Ah, haddaan raadihaa.
Waa kaa walax eber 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 soo qoraya waay.
Sug, haddaan raadihaa, gastigaa ka raadihaa, gastigaa soo galo.
Soo gal gasiga aryaa.
Dabdur iyo xareedey deegaan la moodiyey danwashada kuwa caney adka laabkiyo waxaa dhamma eber eber soo qoraa, dhadhaaminta dhan soo wada qoraa dhadhaanka oo dhan.
Cabdirasaaq aa ugu qoran nin sigaar cabayo Hindiya u saaran. Qosolka adduunka kaa dhamaahay maanta.
Daahirow, taleefonkaygu waa wataaye, baabuurkuu ku jiraano. 30 daqiiqo kadibaa inta ka baxaya, ii dulqaado 30 minute.
Soo sooyey waa ku dul qaatay, weligan ku dul qaadan jiray, hadda iguma cusba inaan ku dul qaato.
Yaa Cabdirasaaqoo soo galay.
Waa ku qasban tahay Daahirow, waa ku qasban tahay.
Habeen hore waa la
Maskiinnimada markaa hadlaya xataa suufi suufi.
Soosay maxaa ugu dul qaataa lay dhahay, jannaan rabaa inaan ku gala dhah.
Yaa janno lagu gala aniga ina Maxamed Xasana?
Ha ha.
Ee.
Adiga anoo kurtun haddaan janno kugu helayo ma dhibay kugu tahay?
Maanaha kurtuna.
Anoo kurtun haddaan janno kugu gelayo ma dhibay kugu tahay?
Weji kurtun makuula leeyahay?
Walaa kaasa is dhegeysanaya, bal is dhegeysaya, soo sooy fiiri.
Maba ku maqlay, kurtun le maqlay, inta kale way dhaafeen. Wallaahi billahi inta kale way dhaafeen. Dhegtaa u dhaweynaya hadda iigu celi.
Anigoo kurtun haddaan janno kugu gala dhib miyaa ka qabtaan ku yidhi?
Walaahi jannadu waa la shaqaystaa kowdhe, jannadu shaqay rabtaa.
Daahirow, mid nimca la yidhahdo saaxiibow ma ujeedaa?
Daahir Cali soo Jannadii uu gelaayo anigana waa gelayaa, Ilaahay loogana waa gelaya jannadaas.
Dee soo meel qelaa baa ku jirta. Daahirow, mid nimca la yidhahdo nooca barefad bay ku jirtaa inaad yaro soo qobal.
Muxuu sheegayaa nin wax barta ma maqlooyi Daahiro, yaa la igaadin.
Qof bareefadka ka soo baxo, qofkii raba inaan soo qaban.
Nin wax barta maxaa tiray hadda?
Waa ku salaamaya soo abaa saaxiib, waa ku salaamaya.
Ha ha ha, may waxba ma maqlino, dhagihiina baabuurkaa uga soo tegey, meel buuq badanaa ku jiraan oo carruurta bannaanka keena.
Qofkii raba inaan soo qabanno, walaalayaal, qofkii raba inaan soo qabanno ha ka baxa asaga bareefad. Haddaa bareefad gasho kuma soo qabanno, sababtoo ah ma raadi karno maanta.
Waa run wallaahi, bareefad ka bax nimca mar dambena waxay soo qorin madaxii baa iga gashay walaale. Bini aadan baan ahay, hay wareerin, bareefad ka bax.
Qofbaa bareefad galaya soo qabo kuliya masaa ku dhale haye. Qoftan Xabeebna waa isoo wac, u sheega Xabeeb waa isoo wacay, Xabeeb waa isoo wacay. Xabeeb waa isoo wacay.
Waan ku maqlaa. Mii maqashaa? Qadka maa igu dhege misaalaha ah.
Sug. Maasha Allah, gabadhii xalay soo maaha, gabadhii xalay la wareysanayo soo maaha?
Saamaynta ninka saxada ku jooga baan ku rabnaa inuu ku joogo waqooyi tay arrintani.
Waaba qof weji tariina lehba.
Ganacsigii bay ii saamaysay.
Gabadhii oo gabadhi walaa quruxle waa maasha Allah, gabadhii xildhibaanada aheedoo la dilay.
Natasha
Ee, aan ku soo qabtee ma luuqa iga soo wacay.
Saamaynta
Gabar xildhibaanadaa la xirxiray moogtaa nin
Natasha, Natasha waa dheeqaysata weyn.
Laandheer laandheer banaan dega ma jarteenoo MJ ya.
Laandheer laandheer dhashay gabadh waxa weeye habar gidira oo sacada oo saleebaana miya?
Oo reer Siyaada.
Oo reer siyaada oo keligeed kuweyna.
Oo reer Aadan Siyaada.
Oo reer aadan siyaada oo reer laa ilaaha illa Allah.
Oo reer maalin doolaha oo reer dhowley oo dhanka biyaha ka cabto oo Hobyo iska leh oo gawaan iska leh.
Xalay Isug Natasha, laandheernimo haddii la isku cadaabi lahaa adaa lagu cadaabi lahaa soo maaha?
Aad iyo aad.
Ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Oo isku hor xiran yahay.
Waa madaxweynihii ugu horeeyey ee Galmudug, caalin adeer u yahay.
Caalin adeer u yahay.
Ilaaha illa yaa intaas naagta isku darsata ka waran.
Oo sanka biyaha ka cabta. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Qofka tan maxaa ugu
Walaa qofka maanta baaba isa soo cadaysay ya.
Lacagta wey, lacagta wey, wallahi Natasha, lacagta wey qoftan.
Walaa qofta quruxle waa, maasha Allah.
Ma la qabo.
Qofta xildhibaanada aan ku soo qabtay WhatsAppka iga soo wac, qurux badanay.
Sheegaan ku hayaa.
Sawiradina Daahiraa u dirayaaye.
Sheegan ku hayaa.
Ani xataa sheeka ku haya, taada ii horumari, haye.
Ninkii waa soo hadlay, waxaan idhi kula hadli maayo galabta ima, waan ku yidhi maxkamadda.
Waa ku sugtay, hayo.
Soo daa war koley nin culus baa tahay, maxaad u wadaa waqooyi bari Kenya? Maxay tidhi? Adi maxkamadda adduunkaad joogtaa, muxuu igu haystaa bay ku tidhi. Haddan ku wacaya, sug.
Newsa ku haya, hawicin kow dheh, sug hadda.
Haye.
Ani way Nimanka ogaadeen Maraykan ha joogaan, qurbaa ha joogaan, way soo wal qabteen.
Haye. Haye.
Waxay dhaheen maxaa dhihi jir sababta Daari Calisow ugu tagta waa maxay? Ikhtiyaar anaa lahaa ku dhahay, ma fahant?
Haye.
Daahir Calisow iima wacanin, anaa lugaheyga ugu tagaa ku dhahay, ma fahant?
Haye.
Waxaa ku dhahay waxa qofka bini'aadanka markuu uu social media imaado oo meel oo bulsho imaado, muxuu dad u yeeshtaa baan ku dhahay. Markuu uu maqan yahay uu dhibaatada asaga keliya qabo, dadba ma yeeshtee.
Haye.
Social media maceeb bay noqotaan ku dhahaa.
Haye.
Waxaan ku dhahay ani dad haddaan yeeshtay ee marka hore dad ma lahayn baan ku dhahay. Ani mafan dad inaan yeeshtana Daahir Calasow baa ka dambeeyaan ku dhahay. Ilaahay ka soko asaa ka dambeeyaan ku dhahaa.
Haye.
Kadib waxay dhahay Daahir ayaga xataa way soo hadlay, familka way la soo, waxay dhahay Daahir Calasow haddaa u tagtay waxba nuguma lahayd, waxaa nagu leedahay malahan. Maxaa dhihi jiray ii sheego Daahir cod baa xataa kuu soo duuba ayagoo saas dhahayaan, koolka caadiga taleefonka laga duuwaayo waa kuu soo diray, dhegeyso. Ayagoo dhahayaan maxaa dhihi jiray Daahir Calasow haddaa maxkamadaas dib dambe u tagtid waxaa nagu leedahay ma jirto.
Ow. Sug aan dhegeysanay.
Ana habeen baan
Cabitaanku waa xaaja rag, haye.
Ninka fiido laga hayaa.
Oo ah.
Markuu seexdo fiido laga duuba, asoo dhuusiyo quur isku daraya. Brrrr.
Ma iyadaa duubaysaa?
Haa.
Marka iyadu ruuxeedu waa inaa maxkamad saaraabee.
Gurceel caaw gubanaysaa la dhahay, maxaa Gurceel dabka kaca, maxaa waa daara?
Markaasna dabadeetana.
Bismillah. Bismillah.
May faatixada umarayna inta sii.
Adu tuulo ma leeda gubata? Waayahay, tuulo gubata ma leedahay? Meel gubata?
Aniga tuulada dee ma ahan dee tuulo abaaro ka jirta iyo oo busta ka kacaysa ma ahan dee, tuulo barwaaqaysan waaye maalintaadi.
Maxaa laa meesha degantiga sheeg.
Way badan yihiin wallaahi.
Wallahi adiga intaa ku fakaraysa anaa ku sheega run martaa.
Tuulo cayaar ku gubanaysa maa, ilaah naga haaye.
Adiga hooyadaa baad ku fakaraysaa naag Macalin Ibraahim ku dhasho waa isla caddaa.
Landheere, bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaa kaloo ku fakaraysaa in aydaa naag tahay Macaal caddaa toosacda.
Aye.
Labada Soomaali ugu ilbaxsan ayaa dhiig kugu jira waa islay Sacad. Horta shaawiyiin kala digira tihiin. Wax ma idin.
May Daahir, gabadha oo kula danqata qabiilkeeda kusoo laabanine waa kugu tacsiinaysaa.
Waxaa mataqaan yaab lama taqaanaa in maanta xildhibaanada Sacad keliya iyo ganacsatadoodii uu nin kasta ku deeqay dadkii abaaraha intaasoo kulan ku deeqay.
Anaga abaar mana haysa dee, adig meeshiina
Qof bursadaahoo maqaar wato oo hadlaya ma leh, qof abgaalo digir wato oo hadlaya ma leh, mid cayr ahoo qaylinaya ma leh. Maxay u guban weysa magaalooyinka? Maxay u guban weysa dadka? Haddii Ilaahay wax ku siiyo ooda ummadda wax ka siin, waxaad haysto Ilahay kugu kaa qaadi. Soo ma ogidin? Soo ma ogidin taas? Wallahi waa run. Haddaa adoo wax haysato, wallahi haddii caawa anoo meesha wax igu jiraan qof walaalkay baahan aan isha ka fiirsado oo dhib haysto oon dhihi waayo war wax ka bixi waxa hayso, intaas Ilaahay sibuu kaaga qaado. Dabayl lagu furaa, dabayl, dabayl. Marka dadkeennu, tujaarteennu, bangiyada u buuxa, qofku wuxuu ka fikiraa mataqaanaa calooshaas leeyahay, shaatiga intuu gashaha, shaatiga inta jaab ku leeyahay, shaatiyaashooda, telefoonka intuu gashaha, wuxuu ka fikiraa suu qofka kale ku cuni lahaa xoolihiis waalkiis.
Horta Daahir, arrin baa soo ogaaday, dhegeyso. Horta ninka kan aad ka hadlaysaan ee ree Aadan, horta horuu qolkayga igu yimid. Arrintiisana anugu waagaas tubaraac iyo edabdaran moodahayay inuu wado. Hadda naftigeeda gabadh, horta nin waxbartow kiiskan maa ka dhacday?
Yaani ayeeyada oo qaawan la keenin.
Aniguna hooyada ay qaawan baa keenaya haddaa iyada aada khaniis oo khaniis ku dhalay. Maxay ku hanjabaysaa aniga?
Adigu kiis
Wallaahi.
Horta faataxayda wallahi waxbay tartay.
Wallaahi Daahir Diinow waa ku ixtiraamay, laakiin haddaad soo dhaafto xuduudaada, hay haata hay haata dhibaato caduun baa gelaysaa wallahi.
Hadalkaa kale helno nin wax barto.
Hay qaado hadalka ii keen marka sii daa.
Wariyaa faataxayda ka war, hadduu ninka intii ii yimid aan ku tufay oo codka u furma ka war. Codka furmi waayo.
Waa ku aaminsanahay sheekh, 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 aniga adu isku hayno sheekh, waa isku wadnaa, waa isku aaminsanahay sheekh, ummaddaa tahay adigu ee guruf gaarufkan sii daa.
Wallaahi maalintaan kugu tufay wixii ka dambeeyay dhawaa noqotay. Marka hore codkaaga noqdee. Meel fog baa soo laabatay.
Awalba Daahir Diin baa.
Codkiisa xataa lama maqlayni, waa ogeede. Mrs GSS waa ku salaamaya Landheere. Codkaaga lama maqlayni, waa ogeed nin wax bartow. Codka dhan hoosuu.
Hadda ina adeer fiiri, qofku waa xanuunsan karaa, Ilaahay iyo malaa'igtiisa xanuunsan.
May hadda adiga quraan alaabo
Ninkan shiikhaan anigu waa aaminsanahay, saaxiibkii weeye ninkan. Fiiri Nataasha, ninkan waa shiikhaygii, waa aaminsanahay, waa nin faatixadiisu kacdo. Ani kelina faatixadu ima kicina, dad badan bay u kacday, xataa kuwa jaraq walaq haysay. Daahir Diinka xataa waa lagu tufay, isaga dhahaya jaraq walaq baa laygu duceeyey, isaga xaggan imaanaya dhahay. Marka dee dadkaasaa ka mid ahay faatixada loo maray. Marka shiikhana waa wata anigu, ma garatay?
Caawo been buu sheegay. Caawo Ilaah baa igu been sheegin. Caawo waxaan aaminsanahay horta caawo lacag aruur ma jirto. Wax lacagoo ladinka aruurahay ma jirto. Laakiin waxaan aaminsanahay caawo qofkan tu ku yidhaahdo caawo shaqaynaas leh. Ilaahay baa iga og, laakiin aniga shaqaynaas leh.
Daahirow abuu bilow caawa.
Daahirow bal ani
Caawo waxay ila tahay, caawo waxay ila tahay po'daydu caawo shaqaynay.
Daahirow, Nimco Mukhtaar ka bilow, waa kuusoo diray maanta hore oo aragto ma?
Daahirow, anaa walaashaahay, ana iga bilow please.
Maya, Nimco Mukhtaar ka bilow saaxiib, wallahi gabadhaas muhiim waaye.
Noo dhegeysanayo. Noo hadalka.
Horta waa aragto Soomaa rasiidka aragto maa Daahirow? Inaad ka bilow gabadhaas.
Raagshay mudgal. Noo dhegeyso Daar Calisow. Anuu runtaa ka hadlaanaya. Anuu hogaamiye Daarood baan ahay. Khaniiskan khaniis ku dhalay oo meesha fadhiyo oo aad moodo dhalfadhuuqa ah. Imdigaanka ah. Horta Cismaan Axmed buu sheegtay, Cismaan Axmedna maaha. Khaniis 80 khaniis iska dhashay weeye. Kiis Cumar Maxamuud.
Oo hadda maxaa wiilka ku caysa, maxaa ku caysa?
May Nataasha daa Daahir markuu mayka dhamaysto ii keen, muudka galaa dhamayso, sii daa, ii keen hadalka.
Khaniiska khaniis ku
Ana qof muslima ashaatana cayb ma rabo.
Yow dhegeysanayo, Ramadaankii habeen baa ka hartay kaadinayo. Nacalaa ka xaaladda dhashay ku yaala. Akoonkayga kale iga soo qabanayo. Kan waa kan koolal baa nafta laga qaaday kale iga soo
Hadda ha cararina, fariiso, hadalka dhamayso, ha cararina.
War anigu war anu raaqaf baanahay, ma cararay hadda.
Aad baan kuu gubayaa, hadalka qaado, soo imow meesha.
Nacalaa khaniisada.
Jilbahan kuu laabaya, hooyadaadii afka biijada lahayd macallaa ku yaala, soo qabso. Haddaanan meel fog kaa xiran soo qabo. Xilliga baryahaas la dhici jireen baa la gaaray.
Arbaa cabsida u idaahar in meesha balaa ka dhacayso.
Maya maya, la kaalay. Aniga ciyaalkii raab u haystaa meeshaan dhihi jiray fiidoo baa keenaya.
Maya, hadda muxuu kugu maagay?
Haddaaba qaawanahayba maydaan Nataasha daa, meel xun bay tegaysaa caawe.
Ilaahay amarka.
Imowdha meeshaan haddaan lagu kala harino, waxa weye bur iyo biyo loo kala bixin, waxba ay weydiin.
War waa cabsida uu baxsado.
Daahirow markuu mayga qaato bahalkan cadaalad ka noqo, abtinimadu yana ku qaadin kow dheh, soo qabo. Inta uu daqiiqo qaato intaa in lamidaba afka u gelinaya. Aniguna saaxiib meel fog baana ka xiraya hadalka
Waa fiirsanahaya balse isku dilaan Maxamuud Salamaan say maanta balu kaftamaan ba fiirsanahaya.
Waa ku salaamay galaya Landheer, soo dhowow.
Toos Ilaahay waa ka dhiga saray waa yuurura islaamahan mid deji, mid deji oo soo qaba. Daahir waa ka hoos ka soo qabo, raa soo qabo.
Ilaana waa.
Toos wallaahi waa koonis iyo bilaahi iyo tallaahi maago Ilaahay baan ku dhaartay.
Ani xay ma dhegeysanayo, degan xaaja haliigu soo bedelo.
Waa la isgubaya. Joog inaada joog joog.
Daahirdiin waa fulay.
Tiistana aad baa u salaamahaya.
Gabadhaada Nataasha lacagtii ma soo dhammaystirtay oo Ramadaanka?
Nawaal iyo waxaa ii dhiman iyo qof kale le, inta kale waa ka wada hayaa. Beriyaha soo wada diraa iyo lacagta kaleoo wiilka aan u haayay aan xawaalada kuu soo wada dhigaa. Maanta anaka meel walba way xir.
Soy soy ey iska diyaari afurkii.
Dadka markay hadlayaan maxay u soo wacaan Daahir? Oo anaka maanta holiday aan ku jirna mogta, meel walbaa naga xirneeda. Beri subaxdii kuu soo wada dhigaa.
Soy afurkii soo doono. Ilaahay waa
Meeqa qofay ahaayeen Daahiro, ma ii xisaabisid?
10 qofood.
Haye.
War maanta meel baraf lay maraysaa. Waraa Daahir soo qabsade, Daahir Dinow soo qabso.
Daahirdiin waa fulay, anaa ku sheegaayo.
War wallaahi inuu soo ahaan iyo bilaahi soo qabo, hoos buu yaallaa.
Wallahi saxariyahaas lahayn maxaa la faanay?
Ma waayan ninku ma ninkii soo kutaw dhaarinaya.
War ma ninkaanaa ku dhacay inuu la murmo ninkaan la yidhaahdo ma la murmi karaa? Nin wax bartay, nin wax bartay cadaabi. Nin wax bartay meel xun buu kaxeeya oo ogyahay asagaba.
War ninka ama la baloogayniyo Daahir saas kuma ogeene walluusasa aheene.
Daahir waa Cumar Qoyane.
Marka wallaahi soo tuuranaya, Ilaah baan ku dhaartay.
Wakaa soo tuuranaya. War Daahir ma taqaanid wallah, meeshaa ku aragta. Maalintaa.
War Daahir waa fulay.
Wallaahi saan iyo bilaah gee labadaba kor.
Haye, waa geeye, waa kaa.
Dirow diintaydaan ku dhaar.
Ugu sii daa daqiiqada ugu xir marka ugu sii daa.
Ha hadlinina, ha hadlinina, joog. Culus kii kun loo diro wallaahi wuu jiidaya. Stos adkaata waraa daqiiqadaha waa kugu socdaan Daahirow dee nacaladii ku dhashay wase ka soo bax muudka. Muud buu nagala hadlayaa. Waaba ku dhacdayba Daahirow.
War ninka adiga daqiiqadaha ku xiran gaarayo meygu kabacdi waxa weeye baasha markii karkarina waa meyga qaadanayna ninka daqiiqadaha u sii daa.
3 minute igu xirnaya.
Ugu xir, u sii daa.
3 minute igu xir. 3 minute si 3 minute baan qaadanayaa. Kadibna hooyadii baan kusanaya. Khaniiska khaniis ku dhalay.
Daahirdiin waa ku xirta, sii daa.
Waa ku hor yaallaya, sii daa.
Yow dhegeysanayo. Hooyadaadii kondomka ahayd ee khaniisadda ahayd ba was. Horta waxaad goobaysaa in Cismaan Axmed kaaga sheego. Cismaan Axmed matiid. Xamdi Galgacal baa eedada ah. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Habar Majeerteen baana ku dhashay. Khaniis iyo sideedka khaniis ka dhashay. Halkaan inaad la timaadid kiis Majeerteen leeyihiin oo Cumar Axmed leeyihiin ma aha. Hooyadaadii ka xaalgaanta ahayd boos. Inaad xishooto baa ku fiican. Oday xun oo baktiyey oo uray oo ibnu khaniisana waa tahay niyo. Futo wax baratay. Runtaa ku sheegayaa kiiskaa ninka adaa la yimid. Gabadhaanaa keenaya wartii aad qabtay baa la kufsadaa nacallaa khaniisadda ku dhashiyo hooyadaaba ku yaal. Manaa kalaad keeni kartaa adig? Adigii baa nimonaaga oo ibnu kalaba oo ibnu khaniisa niyo. Nacallaa labadiisa kaa dhashay ku yaal. Caawo dhan waxaad naga raadinaysaa oo naga goobaysaa reeraad sheeganayso oo aadan ahayn inaan annaga kuu cayno. War Cismaan Xamuud annaga ah, oo Ciise annaga ah, oo Cumar annaga ah, annagaana Majeerteen, annagaana Hartiya, annagaana Kablalaxa, nacallaa ka xaaladda ku dhashay ku yaala, annagaana Daarooda niyo. Marka shooladan niyow iskaga fogow. Ma keenin, ma keenin. Shooladan iskaga fogow, waad ku gubanaysaa, waad ku baaba'aysaa. Waryaa fiiri, kaamarada ma furata maalin dhaweyto. Fircoonkii baktiyey ee eyga ahaa baad u egta. Bini aadanba uma tihid. Gusdhuuq midgaan oo yixir oo uray oo wacalaa tahay niyo, Iswidhan ku baahan oo ku dhibaataysan oo ku shidaysan oo bilaa sharci ku ah niyo. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Waxaan ku leenahay marka baqashii fardala mirta markeed ismoodi. Meeshaan sawir baad rabtaa inaad nala geshi adoo kaxaalo midgaan aniyo, adoo uray aniyo. Kol baa isoo ii kaadi. Haa.
Waa adag yahay, waa adagtahay baashu. Adkaat adkaatay, waa karkaraya maagaano alloo laba dibi isku jaanjaan oo midnoo jabi baan maqli jiray. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gurxanka ka baxaya maagaga iyo waxaya libaaxyada hooban doona. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Maxamuud Saleebaan isdagaalahaya, aniga baraf baaba igu marhaya. Ilaahay waa kariga.
Waxay soo wacay mataqaanaa gaalayo.
Sidaa sidaa.
Wallaahi billahi tallaahi Cismaan Axmed oo dhan baa soo wacay. Ha noo caayan baa leeyahay. Kondomkan kondom ku dhalay ee fitadhuuqa ah. Dab ma shidan karo, ma la dheerin karo, ma kaftami karo, cid dhegaysanaysa male. Hadduu hadlayo dhalfadhuuq buu egyahay. Waxaad moodaa inuu masaaso jaqayo. Nacalla khaniisada dhashay hooyadiisba ku yaal. Cismaan Maxamuudna lagu caayimayo hooyo xuna oo midgaana iyo habar xuna oo khaniisada iyo awowgii ku dhalay oo madhibaanaa tahay. Nacallaa ka xaaladda ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Majeerteen anaa ka mas-uulaadeen, anaa u dhooqaysta, anaa u dirira, anaa u dagaalamaniyo. Mana keeni kartid soolad Daarud leeyi ama Majeerteen leeyi ama Harti leeyi ama Maxamuud Saleebaan leeyihiin. Nacallaa khaniisada ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Annagii baad adeer naga raadinaysaa hadda inaan macal ayeeyadaadii ka xaaladda ahayd aan haddaa keenna halkaan soo saari karnaa hadda. Waxba naguma ah shakhsi.
Ku xir, ku xir, ku xir. Saddex nadiif baa ku xiraysaa leeyahow. Mudkooy nin dhalashadaadii ogaa buu yidhi, haatanna haasatan ciroobay oo sir iyo caad ku yaqaan, oo sir iyo caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Nacallaa khabaasadii ku dhashay oo afka biijada alahayd nin makhnuud ahaan jiray buu yidhi, hadduu golo ka mahmaaho waxa uu ku maldahayaa waa meheradiisii. Labadeen ayaa gusdhuug u qalniyo, yaa afka biija ka soo baxday niyo, ninka dhalfada dhuuqa ee ragga afka biyo lagaga baxo niyo. Bushimihiisa waxa weeye adeer macaan caddaan iyo guduud bay noqdaan niyo, sida makhaaniidda adeer macaan Las Vegas kuwa lagu wasaniyo. Waryaa maanaa horgal igu sheegaysaa, horgalka ugu weyn oo Majeerteen oo fataalka ah oo gaalka ah, weliba nebigana ankiray oo adiga niyo, khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Anaa nagaa qabay wax ka sheekeynaysaa niyo. Midda aa qabto oo reerka ku xigta oo reer khalafka ah oo inta aa baxdo aad Kenya iyo Nairobi tagto, gabdhaha yararka iyo 12 jirada aad la soo tumato. War xaaskaaga in la baaro weeye. Khaniis oo khaniis ku dhalay, gabar miskiina baa qabtaa tolle ku xigta waryaa oo wadaada waryaa. Halkaasaanu soo saaranaa adoo ciyaal yar yar oo 12 jira la hordaniyo. Nacalaa baagi ciyaalka yar wasi jira, nacalaa ku yaale. Khaniis iyo khaniis ku dhalay waryaa. Maadaa waryaa wax nooga sheekeynaya annaga? Qol baa leedahay, Majeerteen baa hormuud ahay. Laba kelmo iskuma xijin kartid niyo. Afgarooc afgarooc dhalay baa tahay niyo. Muudka gal.
5 daqiiqa loogu xiray.
Muudka gal niyow. Go fucking mood, motherfucker. Taaba muudka niyow. Nacalaa khaniisadii ku dhashay hooyadaaba ku yaale. Bakti oo bakti ku dhalayna gubeedka ah. Nin baa waxaa ku sheegaysaa laangaab waryaa iyo midgo. Xamdi Galgacal iyo qabiilkoodu sharaf bay leeyihiin oo dadkaa sharafta wax ka sheegi maayo, laakiin cidda isguursadaan waa taqaanaa. Walaale, Maryan inay madow yahay ninkii qaadaya soo adeerka maaha, soo nin reer khalafa maaha? Khaniis oo khaniis ku dhalay. Ii sheeg nin Maxamuud Salebaan ama Majeerteen ama Cismaan Maxamuuda ama boqortooyada Cusmaaniyada oo Madhibaan guursada u heesa, ii sheeg. Dulliyo dulligu dhalay, afgarooc baa tahay niyo. Taariikhna ma taqaanin niyo. Qalbaduna waa ku jaban tahay. Nacallaa hooyadaadii afka biijada lahayd nacallaa ku yaale. Khaniis iyo khaniis ku dhalay waryaa. Guruf gaaruf baa tahay. Laangaab haddii cida noqonayso niyo, adaa noqon laaniyo. Maqadaa ma dhergaana, qaawan, diin ka dayacan, dhaqan ka dayacan. Waryaa fiiri sida dhalinyaradu u jaalabuutaysa, hartaa inaa u jaalabuutayso. 50 jir afku caddaaday baa tahay niyo, oo markuu soconayaa muddo bawdiyaha in la gooye niyo. Waryaa ee lagu biyo baxay niyo. Bakti oo bakti ku dhalay. 80 sano adoo jiro, 50 jira baa waxa ku faraxsan tahay qol soo furato. Qolkana Daari Cala Subashidaniyo aan arta kuu sheegaye. Qolkanba aad leedahay waa qol Ma Jeerteen. Qol Ma Jeerteen maaha. Qolka Daahir Diini waa qol Habar Gidir. Habar Gidir baana ku jaala buutaysa, iyagaana qolka iska leh, waana qol uu Daahir Cali Soo mas'uulka iyo annaga arta kuu sheegay. Waryaa, ma Daahir Cali Soo baa isku caayana? Aniga adoo wadda xagga saaranay. Khaniis oo khaniis ku dhalay. Ma quraan baynu akhrinaa? Maxaa meeshaan ka qabataa marka? Ii sheeg. Ma tuugsataa marka? Afgarooc aan hadal aqoon oo ina gumeeda oo maqadaama dhirgaana oo qaawan oo tagsiila ah oo dayacan baa tahay niyo, oo weliba qur'aaniya. Waryaa, halkaasaanu soo saarnaa codadkaaga adoo leh Ilaahay keliyaan aaminsanahay, rasuulkiisa ma aaminsanay. Waryaa, dhaqan baa ka dayacan tahay oo din baa ka dayacan tahay oo shakhsi baa ka dayacan tahay oo ina gumeed baa tahay niyo. Meeshaa ka xirtaana ka xiraya anigu ciyaalka yarkaa oo lagu hanjabo. Waryaa fiiri, TikTok baa timi, gabar yar muudka gal, muudka taabo dad
5 daqiiqo.
Way kaa dhacda, waana koonis. Haddaa arti aan aysin habeen Isniina weeye oo khayr badan oo malaa'igta Rabbi ay joogto. Waa koonisaa ku wada hadlaysin, koonis.
Gudgal dhashay kii kun lagu dhufto.
Qofka kunka ugu horeeya loo soo diro afka loo Ha.
Kii kun lagu dhufto.
Afkii furta.
Ha, waa las cadaabaya caawa. Cumar iyo Cismaan caawa balaaya dhex taalla. Yaa afka loo furaya?
Baa isku diray reer Maxamed baa caawa isku diray. Jiid wareya jiid.
Allah ka Allah.
Nacallaa khaniisadii ku dhashay hooyadaadii midgaan tahayd boos. Waxaad moodaa in meeshaan Majeerteen isku haysto ama Maxamuud Salebaan isku haysto. Iskuma haystaan adar gacali. Anaa Maxamuud Salebaan, anaa Cismaan Maxamuudka uu sheeganayo midgaan xuna oo khaniisa kaleba oo aan abtirsiya lahayn weyniyo. Waryaa, ookiyaalaha markuu xidhanayo dhalfaa looga ridaa. Nacallaa ka xaaladii dhashay hooyadii kuyaalka khaniiska khaniis ku dhalay. Waryaa, ma adigaagaan Fircoon u eg oo falxumada iyo baktiga iyo urka iyo najaasada iyo nacasnimadu ka muuqato aan hadalba garanayn baa Daahirdiin afka la soo gelayaniyo. Wiilka keliya oo internationalka abaanay suu doono u socda, cidduu doono ku nikiya, cidduu doono xeeriya, cidduu doonana kufsadaniyo. Adigana one of it baad ka mid tahay. Nacallaa khaniisada ku dhashay ku yaal. Hadda yaa kuu dada, yaa naga kaa celinaya? Cismaan Maxamuud baa doonaysaa inaan kuu weeraro? Kuu weerari mayo, boqortooyadeedii wey. Laakiin adigu midgaan xuna oo sheeha u kariyaata oo ay ku adeegtaan, marna ay futada ka dhabaan. Nacallaa khaniisadii ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Markay wareeraan boqortooyadu oo ay meelay wax ka goobaan waayaan, islaamuhuna diidaan, bay adiga ku yidhaahdaan diyaar garow niyo. Khaniis yow khaniis ku dhalay, baakin baad ugu jirtaa niyo. Nacallaa ka xaaladii
Bartay afka u furo.
Nin wax barta afka ha loo furo.
Yaa u furaya?
Xaaladda waa nagu adag.
Gacali meeshaa kasa wada maafiyaa fadhida. Wallaahi buusan daqiiqad hadlayniyo. Hanu foreverna waa fadhidaa. Andheeradu dhashay ee hooyadaadii midgaanta ahayd ee khaniisadda ahayd bilaa tasiya ahayd. Waryaa, annagu markaan
Iska dhiibi, anaa ka aqaan wallahu isdhiibi.
Annagu markaan dabcno inaan kaftanno hadalno, Soomaali oo dhan baa noo ehla, Soomaali oo dhan baa noo qaraabaa, Soomaali oo dhan baa Ilaahay dhiig noogu daray. Nacalaa khaniisadda ku dhashay ku yaala. Halkaa waxaa fadhiya nimankii Sacad Siciid oo reewowga noo ahaa. Nacalaa ka xaaladda ku dhashay ku yaala. Saruur baa halkaan maraya oo shilkiyaashiisa wata. Khaniis yow khaniis. Ma jeerteen haddaad hadda noqoto hataa anaa Cumar Maxamuud iyo mixniyaal aniga ahayn baa jira. Nacalaa kaalabada ku dhashay ku yaala. Ma raganimaan aniga lahayn baa taaganiyo? Ma awoodan aniga lahayn baa shaqaysan? Kaniisadda ku dhashay.
Gabadha afkeeda ka fogow, nacladda ku dhashay. Khaniis oo khaniis.
Niyo nacalaa khaniisadii ku dhashay ku yaale. Cismaan wax oran maayo, aniguna Cumar wax oran maayo. Cumar waa laandhareeya, laakiin reer Khalaf waa makhaanid yar yara oo dabada saliid u marsan tahay oo wada maqadaanba dhergaana niyo. Adiguna ayna adeer fiiri, khaniis khaniis dhalay oo laga roona abaa tahay niyo, khabasadii ku dhashay hooyadaa muuse.
Ku yaalay inaan reer Khalafayo waad og tahay, laakiin adigu Cismaan Axmed jifada ka sheegta ma sheegan kartaa? Bal hadda qofku yaqaan ma la helayo.
Muudka galniyo, Cismaan Maxamuud jifadaa ka tahay hooyadaa Cismaan Maxamuud Bahaagus weyn baa ka ahay niyo.
Ma garan kartid.
Anaa kuu sheegayo, muudka taabo. Cismaan Maxamuud nin isxula oo bahaagus weyna oo ragga keliya dhalfadoodu weyntaa laga gebiyey. Warbahow jiita janiga habluhu jiiduma hayaan. Xaggee jirta adigu hooyadaadii saliidda ku saliidda marsan nacallaa ku yaale, khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Khaniisada ku dhashay ku yaala baho baho waa kuwaan darbiyada ku wasi jirnayniyo, ama bah dirta ama bah dhulbaantata, hooyadaa baa lagu siciyaa. Marka nacalaa ka xaaladii ku dhashay hooyadaaba ku yaala. Anigu waad ii abtirinaysaa, waad garanaysaa inaan reer Khalafahay. Anigu ninkaa qoraha weyn baan ahay oo sayidka la qadeeyey oo Maxamed Siyaad Barre cinqalaabahayey oo suu doona u soconayey oo dhulbaanto xoreynayey. Nacalaa kalabadda ku dhashay hooyadaaba ku yaala. Maxaad aniga igu sheegan kartaa niyow? Inta kugu imid baa bahada aad sheeganaysid bay dhalfada ii dhuuqayeen aniga. Rag aduu markaan ku dilayo waan aqaanaa waxaa u dhimanayso, ma dhibaan baa u dhimanaysa. Nacalaa ka xaaladda ku dhashay ku yaala. Baha maxay tahay? Maxaad bahu micneedu muxuu ka taagan yahay? Sababtoo aabba mala dii sayidka iyo Boqor Cismaan baa isku haystay bahada oo dhabi jiray oo foorarin jiray oo aakhire ka xiri jiray. Nacalaa ka xaaladda ku dhashay ku yaala. Waryaa fiiri, Sweden baa joogta, salaanta qabta Caasha la yidhaahdaa. Caashada aad qabto aniga inaan luuqa noo soo gasho mogta, waxaan doonaan u dirsano soo mog, waa noocaan doonaa ay noogu shaqayso soo mog, waxaan doonaa ay fuliso soo mog. Nacalaa ka xaaladda ku dhashay ku yaala. Habaryay uraysa ee baktiday oo ilkahala ee wejiga foolxumadaa leh niyow. Adoo kale waa aqaana biyaha lagugu sayriyaa niyow, weliba inta aan xaraaradda lahayn baa lagugu shubaa. Nacalaa kalabadii ku dhashay hooyadaaba ku yaala. Waxaad caawo dhan goobaysaa oo raadinaysaa oo aad naga raadinaysaa inaan dadkaas abtirsiyahana ku cayno, adoo baho iyo qasiisiin iyo kaxaaliin iyo midgo iyo wacallo ururay aad tahay niyo.
Dhashay Maxamuud Salaamaanow wasa baasha barkimaha isla dhicinine qabiilada taataabta hooyadii wase.
Baasha kululay dhaxa iga baqine, khaniiska ku dhalay wase Afka biijada lahaa.
Khaniis oo khaniis.
Baasha kulula ma taqaanaa? Madax fiir fiir, anuu bolasi baan ciyaaraya.
Maxamuud Salaama waa tabtaa moogta, waa siyaasi moogta hooyadii wase.
Fiiri dhegeyso. Wallaahi Billaahi tallaahi, dhegeyso, gabdha bahdir rooblaa baa soo wacay. Gabdha waxaa soo
Anna gabdho reer Khalafa baa soo wacay.
Hooyadaadii midgaan tahay.
Hooyadaa nacallaa ku yaalay, jilic iyo jilic
Mudgal khaniis oo khaniis ku dhalay. Hadda mudgeli ninka waa ka sarreeya, hayla kaftamin aniga. Inaadan waxba helin baan rabaa, inaadan qadayn baan rabaa. Aniga TikTok maskax baan ku joogaa, caqli baan. Nacallaa khaniisada ku dhashay hooyadaaba ku yaalay. Anigu waxay difaacda ma waayo, gangis baan ahay. Laakiin adigu inaa ciidan kuu sameeya rabtaa, ciidanna heli maysid. Ka warran bolosigan kula ciyaarayo? Nacallaa aabaha ku yaalay. Maskax kaa weyn, kaa abtirsiyan dheer, kaa karti badan, kaa caqli badan, kaa horeysa, ayeeyadaa ay dhalfada u dhuuqi jirtay baan ahay. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaal. Wiilasha bahdir rooblana waxba laga sheegi mayo, sababtoo Boqor Cismaan iyo Keni Diid baa ka dhashay. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Bah Dhulbahantana waxba laga sheegi mayo, sababtoo ah Siciid Cabdulaahi Deni oo sidigay baa ka dhashay. Nacallaa khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Siciid Cabdulaahi Deni gabadhiisa ninka qaba mataqaa? Saddex oday baan kala tirsanaa. Nacallaa khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Wiil reesu kala fogoy inaa ku caaya rabtaa marka adoo midgaan oo khaniisaniyo. No, ma qadaynaysid. Bihii bahihii wacladahaye, midgahaye, Ciise Maxamuudka iyo Cismaan Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka iyo Ugaar Saleebaanka iyo Cali Jibraahilka iyo Cali Saleebaanka dhalfada u nuugi jiray baa laga xirayaa. Khaniis yahow khaniis ku dhalay. Ka warran maskaxdaas, ma fahmi kartaa, ma keeni kartaa niyo? Inaa qadaysa laguma ogola, sababta waxaad raadinaysaa waxaad make up ku marsato, waxaad goobaysaa oo raadinaysaa waxaad mataqaanaa beri subax aad teleefon ku iibsata. No, ma qadaynaysid, mana ku dilayo.
Bartay afka u fura.
Yaa u furaya dii? Anaa already abaabada ka xiray. Anigu qofka saasaan yeelaa. Qabiilka aan hor fariisanayo iyo shakhsiga aan hoos fariisanayo suusan waxba u helin, bolsi baan ciyaaraano. Hadda marka heesaan kugu duldaaran, ummaddan meesha saaran baan leeyahay sheekeeyo, hadla. Adigana dhalfadayda baad sidii masaasaday u nuugaysaan, mana hadli kartid. Halkaa waxaa la timid wiil Cumar Xamuud, Ilaahay ka taxadarinayo, suu doona u nikiya, suu doona u socda, ciduu doona dila, ciduu doona dulaysta, ciduu doonana daahiyanayo. Adoo baha ah, baho oo wacla ah, aan hooyo lahayn oo aabba lahayn, habar khaniisada oo qaad ka gada bay baha ahayd, Oo wacalaniyo oo derbi aalah oo madiida ah, ciddii doontana kufsata, ciddii doontana u dhiibtaniyo. Maxaad sheeganaysaayoo kale? Bahaanahay maxaa bal kugu watay ummadda inaa u sheegtay inaa baahata nacalaa khaniisada.
Afka fura, nin wax bartay afka fura hooyadii wase.
U hadal garayo, u hadal. Anigu
Bartay afka loo furo si toos.
Yaa u furaya hadda? Dhalfadayna ma ugu fura? Aniga ma ugu fura dhalfadayda?
Toos afka u
Wallaahi billaahi tallaahi haddaan u diri karaa libaxyaanay. Intay igu jirta mataqaana 19 libax baa igu jira oo aan waardiye ka haysto oo aan anigu isku ilaaliyo, sababto waxaan ogahay inaan ummaddii dhibay, inaan ummaddii gubay, inaan ummaddii duleeyey, inaan ummaddii shideeyey baan ogahay. Anaa is ilaaliya. Gabadha ka mudaaraadaysana gabar Ciise Ruusha oo laandheere ah, Ilaahay ka taxadiray, oo uu ka dhashay Cabdiraxmaan Faroole weyneyo. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaala. Bahada aad sheegaysid, wiilasha Ciise Maxamuud markay qayilaan oo marqaamaan bay dhahaan kaalaya bahow dhalfada noo nuuga. Garoway degan yihiin. Bahadaad ku abtirsanayso waa waxlo. Cismaan Maxamuudna waa ka soo cararay. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaala. Yaa naga kaa celinaya hadda marka? Yaan wax naga kaa oran karanayo? Diyaarad baa lagaaga dhaansanaya. Mar dambe afka meela soo galaysaa. Waaga haddii ugu dambaysa saasaan kuu kufsaday, saasaan kuu dilay, saasaan kuu duleystay, saasaan kuu baabiyey. Hadda anagu diyaaradda waxaan ka dalban karaa Mareexaan oo reewowgay ah, Sacad baan ka dalban karaa oo reewowgay ah, oo reeyeydii ah, khaniisadii ku dhasha was. Saruur baan ka dalban karaa, Cumar Maxamuudkeygii baan ka dalban karaa. Cismaan Maxamuudka aad adigu sheeganayso, midgaha aad ku abtirsanayso kama dalbanayo, laakiin waxaan ka dalbanaya bah Dhulbahanta iyo bah iyo bahdir, waana iisoo diraya landheere Ilaahay wey. Laakiin adigu midgaankoodii baad fardahaad u dhaqi jirtay, fardahaad u meyri jirtay, habeen madowna intay luuq kula tagaan bay ku kufsan jireen. Bahadaad ku abtirsanayso, naclaa ka xaaladda ku dhish ku yaal. Reer Daahiro, waxaan ma iska baalka ama limit bu sameey ama dro ama hoos iska dhigniyo. Waxaan ehel male, dad male, qabiilna looma caayi karo. Khaniiska khaniis ku dhalay ee midgaankaaniyo.
Haddaa xiiqayso maxay ka soo duntay? Waa xiiqaysaa. Hadalka sida ragga may gow qaadaniyo waa xiiqine.
See u hadli hadda? See u hadashay? Baalka limit u samee, Daahir Calasow, inaan hoos dhigaan rabaa, dhalfadayda uu hoos ka qaato. Limit samee. Qaaw ninkii qolka iska lahaa hadda gaarayo hadal marka.
Afka u fura, afka u fura. Waa maag, waa 100 100. Nacladii dhashay wase. Limidku waa 100 100 wey.
Waryaa, anaa reer Khalafniyo, weliba anaa ree Yusuf Khalaf. Nacalaa kaniisadii ku dhashay ku yaala. Wiilkii dowladaha iyo dalka iyo dadka xukumayay, hogaaminayey oo su doon u soconayay baan aniyo. Cumar Xamuudka aan ahay baan haddaan doono sheegan. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Sababta waa kala maarannay, waa kala landheeraynay. Ninba meeshuu doonu shitay, ninba cidduu doonuu daayey, ninba cidduu doonuu dilay, nin walba cidduu doonuu iyo mataqaanaa ku tuntay. Laakiin adiga baahuna oo khaniisa oo midgaana oo kaxaalaata, baastar iyo baastar ku dhalay, futa wax baratay, Sweden baa joogtaa nin. Hadda sawirkaagaan soo saaraya, bini'aadankaan tusaya, balse waxa aan la
Kun baa laga sarreeyaa ninkaa, 3000 afka u furo.
War wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yiri, diinu raxmaan baan ku dhaartay, giftiradii ugu waaweynaa oo dhan hoos bay ii fadhiyaan. Hadda qoraal la iisoo qoraya, wiilashii reer Khalaf baa taa hoos fadhiya, Khalaf 612 iyo Gaxandhaale iyo Afataar iyo kulli ciidamadaydu waa hirigaysan yihiin. Hal gabar baad dullaysanaysa, waa hal gabar oo Ciise Ruush oo hal diyaarada uga dhaansanaysa. Nacalaa khaniisadii ku dhashay hooyadaaba ku yaala. Yaa naga kaa wax qoranaya? Waa ujeedda hadda inaad dullaysan tahay. Hawiye hadday af ku furlaayeen, anaa Hawiye, anay dhaleen. Khaniisadda ku dhashay hooyadaaba was. Nin baa ka heliya wiilkay dhashay? No, madafakaradii ku dhashay was. Midgaan xuna oo yixira oo dhalfadayda aan u dhiibayaata kaala i mayrdii. Awalba Boqor Cismaan baad u meyri jirtay adoo midgaaneh. Awalba Keenidiid suldaankii baad u meyri jirtay adoo khaniisaniyo. Nacalaa ka xaaladda ku dhashay ku yaala ee uraysay ee baktinaysay. Ilmaadeeryaalow, aawa tiimkaygii? Daahir, horta mar ma hadashid.
Laga sarreeyaa hal kuna, maagu waa 100 kat.
Warniyo waxaan niyo 100 iyo wax u dhow iyo wax afka loo furi kara maraniyo. Miskiin xunoo baktiyo uray weyniyo, bilaa qabiilaniyo, bilaa dadoo, bilaa deegaananiyo, midgaan oo Majarteenka ku dhex nool, Majarteenka dhex hurda, Majarteenka dhex fadhiya, Majarteenku ay dhalfada u dhaqa wey. Waxaan madad buu ka dhashay, wuu sheeganayaa inaadeen boqorku ciddu doontaa u shaqayn jirtay, ciddu doontuu adeegsan jiray, ciddu doontuu suu raba ka yeeli jiray. Dadkaas weeye.
Waxaana hadda aad fiiri sawirkiisa hadda tusaya, fiiri. Ma waxaana adadar gacal iyo boqortooye iyo waxaa iyo abtirsiyaba leh Masharteena noqon karaa? Ma Cismaan Axmuud noqon kara? Ma noqon kara dii. Sugaan soo saaray in adeer suga, anaa baan raadinaye. Waa hayaa isagoo uray oo baktiyey baan hayaa. Habar xunoo waxaa ii soo dirtay ilkala oo uwaa saaxiib la ahaan jiray, khaniiska khaniis ku dhalay ii kaadi.
Kuna laga sarreeya ninka afka u furo.
Waryaa u furaya deenaada, cid u furaysa ma leh. Waxaa uga fudud anigu inuu yidhahdo Daariduna afka i fur. Wallaahi bilaahi tallaahi taasaa uga fudud.
Ujeedaa mar dhow libaaxyaas la dhaafa doona. Waxbaa dhulka dhigayaa baad leedahay adiga in lagu dhigaan ka baqay intay boqolka kaa horgaaraan.
Tahayd baabase waa iga baxay midaan waa dhow sug bal aan raadiyey horta. 130 sawir baan hayaa. Ma hadli kartaa hadda? Iska fadhi halkaa joog. Hooyadaadii khaniisadda ahayd baws halkaa fadhi. Saasaa lagu yeeli jiray, saasaa lagu dhibaateyn jiray, saasaad annagu kaaga sarrayn jirnay, saasaan annagu kuu dulaysan jirnay, saasaan annagu kuu isticmaali jirnay. Naclaka xaaladda ku dhashay ku yaala khaniis iyo sideetanka khaniis ka dhashay.
Inuu naga fasax meygii baa caajis buu ka dhigay, way baryayaa. War waa soo saar dhalfadeeda, anaa kuu soo diray, soo saar mayga. Caajis ka daa, isnoolay qaxbadii ku dhashay wase.
Khaniis ku dhalay mudgal galmud galmud naclaka xaaladda ku dhashay ku yaala baastar iyo baastar ku dhalay. Bal habartaa baktiday baan hadda la doodayaa, fiiriya.
Mayg baa la qaadanaya, waan la taahayaa. Soo saar sawirkaa sheegayso.
Hadda muudgal ha ooyine, waa muudgal. Maxaad la ooyi? Maxaa la calacalay? Iska kaa daaya hadda. Ma daroob garaya nayga? Iska tegaysaa hadda? Dadkaaga caadiga ma la mid noqonaysaa? Anuu saasaan kuu dulaysanay, saasaan kaaga adkahay. Dad ma lihid, boqol boqol baa lagu dirayaa iyo kun kun. Yaa marka naga kaa celin karanayo? Kan maaha inaadeer. Kan xoogaa okiyaale xunoo dhalfo lagu jabiyey buu xiran yahay, kan maaha.
Qofka kugu diray waayo xaaraanta.
Yaa mataqaanaa ilmaha 12 jirkaa la
Hadda muudgeli hadda. Maxaa qaldade? Maxaa qaldan?
Hadda sida ragga mayga u qaado iskulay 100 sawir baan ugu hayaay, mayga qaado.
Bal muudgal hadda waa lagaa
Gabar 12 sano jiraa la hurdaa, 12 sano.
Hadda waa kaa hadda. Maxaa naygu muxuu yahay marka? Ii sheega marka hadda qolka yaala marka. Hadda waa lagaa sareeyaa, muudgal, ha ooyine. Maxaa la calacalay? Sawirkana deji markaa sarraysi saaro, hataa ha kuu saarnaado. A ee la samaystay anugu ma dhibaato igu hayaa? Khaniis khaniis ku dhalay.
Ciyaalkaa wastaay, mayga qaadanayo.
Hadda kaamirada iska leexi, falxumadaada iyaysan lagu arkin.
Dhalfadeeda kugu qabanaya, dhalfadeeda baasha qaadanayo.
Wallahi hidkaa gaaray billahi tallah waraa
Wax yara ka haray.
Wallahi hidkaa gaaray iyo billahi tallah weligii saasaan u adka. Waraa niyo fiiri, weligaa aniga ah isku ka soo dhigay, aniga iskama ka celin karta inaade kaa adki.
Hadiiro sida ragga u hadlo, mayga kululayo qaado, anu waa fadhiyaaye.
Mayga kulule oo qaado dee ma qadaynaysid, wallaahi baada qadaynayn. Qabiil baa
Waa shaqaystaa, anaa isku filana, mayga qaado. Hay baryina, maxay baryaysaa?
War wallaahi baada shil helay baa kuuri wallahi ka ta no Cismaan Axmed, wallahi baan kuu caayay, boqortooyo ilaahay weeye, laakiin aduu midgaan xunaata.
Baryaysaa marka, iska fasax.
Oo kondom ah, oo futada u
Daahir baryu bilaabay. Baryu bilaabay. Fasax saaxiib, iska fasax, oranaa ku fasaxay saaxiib, raallah marka hore iska bax.
Lacallaa khaniisada ku dhashay ku yaala.
Iska fasax marka haddaa baryo bilowday, dhalfadii Cismaanaa kala nuugayso, anaa ku fasaxay, raallah, iska bax marka.
Ma fahmi kartaan horta nag kulle micnaheedu waa Cismaan Axmed iyo cay.
Waaya, mudka Anigu saan wax ku dhaho daawo.
Cismaan Axmed ku caayi mayno.
Muudka taabo. Okay, muudka taabo. Fiiri, anigu ay baryaysaa dhalfada Cismaan isma dheera, ama boho aan ahaado ama bah Dhubaanta aan ahaado. Adiga hadda yaa kuu taliyo? Soo Cismaan kuma taliyo. Sida Cismaan kugu taliyaan baa dhalfadeenna u nuugaysaa. Marka reer Khalafniyo reerka keliya midgaha isgaarsidaan weeye. Anigu fiir, waxna ma ixtiraamo. Reerka keliya midgaha isguursadaan, yaa Majeertoona midga guursaday? Reer Khalaf. Yaa tii bisha ku dhacdaa, tii bisha Puntland ugu dhintaa? Waa reer Khalaf. Haye, gabar baa kaalaleysa Ciise Maxamuud oo tol ku ah miskiina. Laa ilaaha illa Allah, maygisaa u kululay.
War mudgal, hooyadaadii khaniisadda ahayd ba wase waxba kaa kululayn. Kululay mataqaana micnuu ka wato? Aan qadeeyo, aan wax helo. Cismaan Axmuud cay, bah Dhulbaanta cay, bah Dir cay, no. Hooyadaa jalaniyo, no, kuma cayo. Wallaahi baada qadaynayn. Gabdhihii Cismaan Axmuud halkaasay fadhiyaan. Kiikii baa halkaa joogta. Hayfa hadda qoraal iisoo qoraysay oo tiri waxaana noo dirin kondomkaa ee baktiyey ee urayniyo ee ibnu khaniiska ah, hanoo caayin bay tiri. Waa midgahayagii bay tiri, waa najaastayadii bay tiri, waa qurunkayagii bay tiri, waa baktigayagii bay tiri. Inaadeer hanoo caayin bay tiri, ma istaahilo inaanad wax nooga sheegtid. Waryaa soo qaba nimankii ee bahdir qabiiliyan baan u dilayaa, u karbaashayaa, laakiin adiga no.
Waree noocaasaa u egtaa nacallaa hooyadaadii labada qof ahayd ba was aabbahana waa ka. Kii ku dhalay baa haddana loo soo diray. Sawirkiisaan ku tusaya. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Fiiri, odagaan aabbahaaya ee jooga qarra dusheeda ee midgaanka ah maa wax siisa waraa. Sugaan ku tusay.
Ay, adkaatay baalka maad u adag yahay. Balaa ku degtay, balaa ku degtay.
Waraa, odagaas ma taqaanaa? Odagaa ma taqaanaa? Aabbaha meya nacla kaxaaladda ku dhashay ku yaala. Si ugeegi hadday, si ugeegi hadday. Waa aabihii day meeshaasuu yaallaa. Nacla khaniisadda ku dhashay ku yaale. Kama wax siisa wax tarti. Bal sawirkiisa Ilaahay baa idinku dhashay odagaa isku fiiriya. Waa his dad in adeer. Hadda naloo soo sheegaya, naloo soo warramaya nacladda ku dhashay hooyada abuus. Ma kaa wax tarta wax siisa wax u tabata. Noocaasuu og yahay kii adiga adeer ka ahaa naclaa midgaanta ku dhashay ku yaale.
Afka u furo, afka u furo ninka.
Fiiri, fiiri adeerkaa. Day macal magaciisii Xuseen Cismaan baa la yidhahdaa. Fiiri, suuga day. Hadda ninkaa ma laga yaqaana Ilahay baan ku dhashay. Fiiri, fiiri, fiiri Soomaali Maxamedey. Sawirkiisa caadigaana waa tusayaa suga. Bal ninkaa iyo ninkaa ma la kala yaqaanaa. Waryaa markaa TikTok ka oytamayso, ka calaacalaysid oo ka oynayso, ma kaas wax dartid. Sug. Asagana waa kaa. What's the different? Ii sheega. Ii sheega Soomaali Maxamedey. Ninka aabihii maya fiiri hadda okiyaalaha xunkaa wato. Dhal faa looga riday okiyaalaha waa ka jaban yahay. Khaniiska khaniis ku dhalay. Midda labaad kaamirada ninkaa ka dambeeya markuu sarreeyo waa inuu saaran karaa. Hooyadiis baan hataa haynaa. Waa ta hooyadiis. Fiir hooyadiis. Islaantaa jareertaa hooyadii. Day hooyadiis. Aabbihiina waa idin naclaa khaniisadeedii dhashay aabihiin bay ku yaal. Hooyadiina wataa. Sug labadooda sawir baan soo saaraya hal daqiiqaysiiye. Khaniis khaniis ku dhalay.
Daahir diin maqle.
Ninka afka u furo, ninka afka u furo.
Waxaa ma meega amsanaya naga qosaysiinaysaa.
Ii kaadiniyo adiga waxbaa socday. Ninka qabiil buu raadin inuu caayo qabiilkiina waxay dheheen daaridin naga dhac bay dheheen. Qabiilka way baryeen ma garat. Si kale u dil bay dheheen eygaygu dhalay. Isag ii kaad.
May laakiin odayaan reer aakhiraadka cabsoo kalifta.
Diinta Allah iga saara waa aabiis.
Ana diinta ku dhaaran, diinta ku dhaaranay.
War mudgal adiga niyo mudgal ma mursadan ka xidhaa marka. Mudgal niyo.
May diinta ku dhaaran. Mursada
War mudgal niyo waxbaan ku tusayaa mudgal niyo mudgal niyo mudka gal adiga. Sugadi.
Afka u furo.
Hooyadaadii dullaysnayd ee midgaanta ahayd ee kaxaaladda ahayd khaniisadda.
Ni wax badal sawirka.
Fiiri fiiri dhegeyso asaga kan maya isaga waxbaa tusayaa sawirka asaga maya Soomaaliya fiirsadaya. Okay, hooyadiina wataa aabbihiina wakaa ma la kala yaqaana asagii aabbihiis. Sugaan idiin ballaaraya fiiri sug futo wax baratay fiiri odagaa martaa asagana daya. Ilaahay baa idinku dharshay ma la kala yaqaanaan maadariya. Bal maskax baad leedihiin, caqli baad leedihiin, damiir baad leedihiin, adduunkaad ku nooshihiin, caqli iyo maskax baad ehel u tihiin. Bal eega labada sawir DNA ahaan baa lasku eegaa. Eega islaantii jareerta ahayd ee midgaanta ahayd ee dhashay ee Sinzibaar ka keentay bahana waatan waatana baho habartaana keentay. Madiiday ahayd ciddii u timaaday sooriyeyn jirtay, ciddii u timaaday siin jirtay. Annagu naftigaygu markaan wareero habeenkan qaadka ka dhargo baan sii mari jiray waagaan dadka dullaysan jirnay oo aan Soomaaliya joognay. Waxaana marka annaga hadda lasoo dooranaya waa kan aabbihiina waa kan fiiri waa kan day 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 halkaasuu yaallaa. Nacalaa khaniisadii ku dhashay ku yaalla maxaa aniga ii ka keenay? Ur yahay urtu dhashay ee baktiday ee udhayniyow ee midgaantaaniyo.
Gaarisa ninka hoos ba iska dhigaysaa boqolka nacladda ku dhashoos.
Haddaan amrayaa marka dadkaygii la hadlaya tiimkaasa maafiya saaxiibaday si toosa dagaalkaa loo galo, laakiin ninka iskale waa inuu hadlaa qolka, waa inuu dhahaa waan dejinayaa 100 haddaa
Hadal dee nacladii ku dhasha wasa Daahir digir bay ka dharg digir bay ka dhargtaa suuxsantaa miyaa?
Ha hadla dee, midgaankan midgaankiisa Maxamedka ha hadla dee, ha sheego. Dadkayga maxaan u sheegaa anugu? Go'aan la yaqaan baan ku duulaa oo ku dagaalamanayo.
Wuu seexday asaga ka xir.
Digirta digirtu dhashay.
Hadda waa inuu caddeeyeen, adeer.
Caddee bahasha niyow, Daahiro.
La hadaldi garayo, la hadal, ha hadlo.
Daahir, Daahir Digir alabday ku dhashay was Daahir Digir, Daahir Digirow, nimanka kala saar.
Wallaahi bilaahi talaahi hadda, wallaahi bilaahi talaahi hadda la sii deynaya hadduu caddeeyo limitka, hadduu sheego.
Anaaba degaye boqolka gaar ciyaalkaa wastaa khaniisadu ku dhashay wase.
War hooyadaadii khaniisadda ahayd.
Ciyaal baa la wasayaa meeshaan, ciyaal yar yara saqiiro.
Adigii baan kugu dul waryaa, adigii waryaa, Adigii baan kugu dul gortamaynaa.
Cadaalad baa u raadinaya hadda qol soo furanaya. Soo farogariya. Caawa ciyaal yar yara baa la wasay, ciyaal yar yara fiiri.
Saan ku yeeli lahayn. Waryaa kaale moderatoradii aawe dee ninkaa muud saare.
Gabadha yartaa fiiri, 12 sano jirtaa.
Maxaa qaldantii? Khaniiska khaniisku dhala ninka muud saara.
Ilmo xuuru wasay, nacala khaniisadu ku dhashay ku yaal.
Muxuu ninka hadda ku caytamaya?
Waxaa
Ilmo saqiiru wasay saaxiib, qolka daar caloosha wuxuu noqday nijaasu ka dhigay. Ilmaha xuurkaa fiiri, gabadha miskiinta saqiirkaa fiiri, yar yiris tiisay leeg tahay fiiri, adisa ugu tegay, nacala khaniisadu ku dhashay.
Baa lagu furay suginaada.
Hooyadaaba ku yaal.
Iikaadi, akoonkeyga kalaan soo qaadanaya.
Hadda waa kaa khalkhal baa kugu furaya, anigu khalkhal lagu beer.
Maya, fiiri, nama inta yeelatid waa lagaa sarreeyaa, nag ba socday mudgal.
Hadda kulay meyga si fiican u qaado.
Maya, mana qabiilkaaga kuma caayaya inaad waxbaa
Ninkan waxaa tiraa boqol gaari.
Ma kuu caayaya inaad never ever.
Waxaa la ii soo qoray waa wiil yar baa wasaysay, waxaan waa wiil.
Bahal dirtii, fiiri, bahal dirtii landheeraa ahayd.
Waa wiil.
Wallahi
Wiil yar baa wastay, wiil yar baa wastay, reer Khalaf ciyaalkii wasaan.
Macal hooyadaa baa was hooyadaa.
Ilmaha xuurkaa fiiri, saqiirkaa fiiri, ilmaha xuurkaa meeshuu jiifo fiiri, waa saqiir 12 sano jira. Naclatullaahi calayk yaa ciyaal wasay, hooyadaa nacalaa ku yaal afka bi.
Naclaa hooyadaa ku yaala, kaaga kale soo qaadanay mudgal waa kaa sarreynaa, khaniis iyo khaniis ku dhalay galmuudniyo.
Hadda xil waa hayaa haddaa mudirad adeegsato xil waa hayaa.
Mudgal waa kaa sarreeya mudgal xilkaaga hooyadaa.
Sawirka iga qaadi, sawirka qaadi, muud waa gelaya, sawirka qaadi.
Soo lagama sarreeyo. Maxaa loo yeela cali afka ha lagu furati mudgalti mudgal waa lagaa sarreeya. Just anigu haddaa iga sarreysa waa kaa aamusaya, waa kaa sarreeya mudgal. Maxaa la calacalaysaniyo dadkaaga ma aawa haddaad Cismaan Xamuud tahay oo nimankii landheer.